Qaar ka mid ah dadka ku nool gobolka Minnesota ee wadankaasi Maraykanka ayaa waxaa baaq ay u jeediyeen laba beelood oo ku dagaalamayay dhowaanahanba magaalooyinka Qoriiley iyo Jalam, halkaasi oo ay ugu baaqeen dadkaasi ama beelahaasi ku dagaalamaya in dagaalkaasi sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo oo dhiigga Soomaaliyeed ee isku daadanaya la baajiyo. Warkan waxaa soo diray Cawil Cusbo oo halkaasi nooga soo warama.
Qaar ka mid a culummada iyo cuqaasha waxgaradka gobolka Minnesota ayaa baaq nabadeed u diray dhinacyadii ku dagaalamay deegaanada Qoriley iyo Tuulo Jalam oo ka kala tirsan gobolka Sool iyo Nugaal. Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa waxay ka soo jeedaan gobolka Mudug, waxa ayna baaqi ku bilaabeen sida tan.
Waxaan halkan u fadhinaa haddaanu nahay beesha Cali Ibraahim reer Bicedyahan, rag iyo dumar, odayaal, waxgarad, aqoon-yahan. Waxaanu baaq nabadgelyo halka uga diraynaa dadka walaalaha yaga ah oo ku diriraya xuduudda meesha iska gasho Itoobiya iyo Soomaaliya.
Marka waxaanu ayagana ka baryaynaa inay walaalahaasu, sidaanu hore u sheegayba, ay joojiyaan dagaalka oo wanaagga ay qaataan. Wixii islaama oo ehela oo ereyadaas ku nool ilaa iyo yacni ma taqaannaa ayagoo xuduudda la leh gobolka Sool, Nugaal, Mudug iyo xadka ma taqaannaa deegaanka dowlad deegaanka Itoobiyaba, dadka ku nool ee ehelka ah inay u gurmadaan oyna u kala harin oo af iyo adin iyo maalba ay u huraan sidii dadkaas walaalaha oo ehelka ah oo shayddaanka iyo dhibaatadu ay dhexdooda ay ka shaqaysay loogu iftiimin lahaa inay xaqa u hiliyaan, walaalnimada u hiliyaan, joojiyaan dhiiggaas daadanahaya. Annaguna intaas yaanu ku boorinaynaa.
Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa, haddii dhibaata dhacdo oo dadku isku dhinto, kugu dhimayo kaa dhimbay baa u xun. Dadkaa waxaannu aragnaa dad walaala inay yihiin. Wixii dhintay waan ka xunnahay, naxdin iyo taallay nagu reebtay. Waxaan walaalahaya ka codsanaynaa inaan dhimashadaa dhimasho kale laga dabageyn, dhibaatada halkaa in lagu joojiyo.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa maslaxad khayr qaba iyo nabad khayr qabta inuu ummadda walaalaha dhex dhigo. Ilaahay taasaannu ka baryaynaa. Intii dagaalkaa ku dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana Allaha shaafiyaanu leenahay.
Waxaanu ka midaysannahay haddaanu nahay odayaasha Maanasootay reer Biciidyahan baaqaas. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhibaatada ka jirta meeshaan, arrintaa meeshaan odayaashii hore magacaabeen oo dagaalku ka socdo. Waxaan leenahay dagaalkaas waa inuu intaa ku ekaado, waa inuusan mar dambe dhicin. Waa inay ka qayb qaataan qof kasta oo dagaalkaas oo dhibaatadaasu ay dhibayso, qof kasta oo dhibaatadaasu dhibayso, hadday noqon lahayd isimada, qof kasta. Weliba waxaan leeyahay waa inay ka qayb qaataan isimada, maamulada sida maamulka Puntland, maamulka kililka shanaad, waa inay ka qayb qaataan oo ay soo farageliyaan arrintaas.
Waxaannu leenahay joojiya, Ilaahay amarkiisaannu ku raacaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, wa aslixuu daata baynikum wa adiicu llaha wa rasuulahu in kuntum mu'miniin. Dadka dhibaatadu ay dhex marto in loo kala dabqaado, dhibaatadana ay joojiyaan. Sidaa Qur-aanku noogu sheegay baa nebiguna calayhi salaatu wasalaam si ficiliyana u fuliyey, oo xadiis Sahl ibnu Sacad uu warinayo, Bukhaari ku qoran, uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ina ahla alqubaa iqtataluu, ahlu quba waa isdagaaleene, xataa taraamu, wuxuu macnaha ahlu quba isdagaalay, xataa taraamu bilxijaara, ilaa ay dhagaxaan isku tuureen. Fa ukhbira rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa loo sheegay. Faqaala fa ukhbira rasuulullahi bidaalika, markii nebiga arrintaa loo sheegayna wuxuu yidhi: idhabuu bina nuslix baynakum.
Waxaan ognahay odayaal badanoo qabiilka aan ka dhalanay iyo isimo iyo salaadiin ergaah inay idinku soo maqan yihiin, annana aan ka shaqaynayna inay idin dhex fadhiistaan. Waxaan rabnaa inaad xabadda joojisaan oo ciidankaas dagaalamay qolo walba fariisinka ay joogtay dib ugu noqoto oo dagaalkaa la joojiyo.
Walaalayaal, af iyo adin midna waxba idinka hagran mayno. Waannu idinku garab taagannahay wanaag iyo islaamnimo iyo ma taqaannaa inaad u soo noqotaan oo dagaalka aad joojisaan. Intaasaannu ku baaqaynaa.
Dadka muslimiinta ah oo meesha isku laayey Wixii horay fidnada u kiciyey yaan kuwa kale fidnada ka qayb qaadanin. Wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam.
Ugu dambayn, waxaa jira baaqyo nabadeed oo muddooyinkii u dambeeyey loo diriyey labadan beelood si ay u joojiyaan colaadda. Cawil Nuur Shire, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Minneapolis, Maraykanka.